الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Ilaahay meel kasta iyo waa kastaan joognaba Allah ina barakeeyo, cimrigeenna Allah inoo barakeeyo, dejin wanaagsanna Allah ina dejiyo. Bil barakaysan baynu ku jirnaa. Ilaahay bishan xurmada leh oo barakaysan Ilaahay khayrkeeda Allah ina siiyo, wixii sharana Allah ina ka xijaabo. Waxaan ka qaniimaysanaynaa silsiladeenni inoo soo socotay, umahaadkii waa iyadii inoo soo dhammaaday, ridwaanullah calayhim ajmaciin, gabdhihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, eedooyinkii nebiga. Wixii Ilaahay inoo ka qadara waa inagii kasoo sheekeynay. Hooye Safiya bintu Cabdimudalib inoo ku dameysay, Allah ka raalli noqdo. Caaway saxaabiyaadkiibaa inoo bilaabanaya. Gabadha inoo ku Ilaahay hadduu inoo sakhiro, inoo fududeeyo, Ilaahay inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo, isagaana kaalmaysanaynaa rabbigeenna jalla fii culaa jalla jalaaluh. Idankiisana Allah inoo ku fududeeyo, raxmadiisa iyo karamkiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, Umuhaani bintu Abi Taalib. Maaragtay gabadhaasi taqaaliga ah, saxaabiyadda ah, maaragtay waxay ahayd maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ina adeertiisay ahayd. Waxaa dhalay nebiga adeerkiisii calayhi salaatu wasalaam, adeerkiis ayaa dhalay kii maaragtay xilligii uu yaraa nebigu calayhi salaatu wasalaam, markuu adeerkii awowihii dhimanayaan dhila awowihii Abu Cabdimudalib markuu dhimanayey, ninkii kafaalo qaaday oo uu gacanta u geliyey oo hayey oo difaacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Abudaalib ayaa dhalay gabadhaanayto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma uusan ilaawin adeerkiisii xilligii uu yaraa gacanta qabtay oo haystay oo korsaday oo gurigiisa u furay oo qalbigiisa u furay oo waqtigiisii iyo cimrigiisii geliyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam macruufkii iyo wanaaggii loo sameeyey ma uusan ilaawin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, bal ma uusan ahayn kuwa ilaawo macruufa, kuwa gudah oo waxii loo galay wax ka wanaagsan gala ayuu ahaa rasuulkeenna akhlaaqdiisu calayhi salaatu wasalaam. Markuu adeerkii Abudaalib weynaaday oo uu ka caajisay inuu maaragtay shaqaysto, uu dacfi uu galay oo waayeelnimo gashay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii calayhi salaatu wasalaam go-aan ku qaatay inuu adeerkii caawino. Adeerkii Cabaasna uu sidaa ka dalbaday inay caawinaan adeerkiisa maaragtay Abudaalib inay caawinaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu soo kaxaystay? Cali ibni Abi Daalib buu caruurtii kasoo kaxeeyey oo ugu yaraa reerka buu soo kaxaystay. Kadibna guriga ayuu keenay, isagoo xilliguu nabigeena guursaday hooye Khadiijo ayay ahayd, radiallahu tacaala canha waardah. Gurigaasita ayuu keenay, halkaasoo Cali ibni Abi Daalib oo 4 jira nebigu soo kaxaystay, uu kusoo koray oo kusoo barbaaray. Sidaasuu adeerkii u jeclaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisna wuu u jeclaa. Isaguna nebigu isagaa ka khafiifiyey inuu bal hawsha iyo mas-uuliyadda uu wax la wadaago, wiilashiisa wiil ka midana kasoo kaxaystay. Abudaalib diinta ma uusan gelin, islaamka mana uusan qaadan markii nabigeena lasoo diray oo risaaladan iyo qaniimadan iyo khayrkan la siiyey, kitaabkan maanta aynu haysano iyo sunnadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin wuu difaacaya, garab buuna u ahaa. Taariikhda iyo siiradana taa waa kaga dheragsantihiin. Wuxuuna odagu haystay Abudaaliba diintii reerkiisa iyo qoomkiisu haystay. Laakiin waxaa cajiib ah, caruurtiisa wiil iyo gabarba kama uusan hor istaagin inay diinta galaan. Kulli caruurtiisana diinta islaamkay qaateen, aan ka ahayn Caqiil oo asagu soo islaamay, Allaha ka raalli noqde, wax yar fatxulmaka intaana la furan ka hor uu soo islaamay baa la dhahaa. Faadima binti Asad radiallahu tacaala canha waardaa way islaamtay, iyaduna waa xaaskii uu qabay Abudaalib weeye oo caruurtaa dhashay oo maaragtay qoftaa qiimaha badan ahayd, oo iyada siiradeeda goonideeda ayaan uga dhergi doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo, oo inoo imaan doonta biidni illaahi albaari. Uma uusan diidin, kama uusan hor istaagin. Rabbi subxaana watacaala Faadima binti Asad siiradeeda sida inoo ku imaan doonta waxa weeye qof cajaa'ib leh ahayd, cajaa'ib leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadii odageeduna isku mid bay ahayd. Nebiga ilmahooda way ka jeclaayeen, way ka hormarin jireen, siday u xanaanayn jireen, bal cuntada hadday wax yar taallo waxa yar isagaa la siin jiray. Maalintuu gurigooda soo galayna barakadii iyo barwaaqadii way maaragtay runtii way taabatay gurigooda, wayna aragtay. Ilaahayna waa iyadaa iyadii caruurteediiba abaal wanaagsan uu siiyo Rabbi, maaragtay saniicada wanaagsan ee nabigeena u sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay islaamnimadii u wadageliyey, dad qiimo lana ay wada noqdeen, oo Jacfar ayaa ka mida. Marka gabadhani Jacfar.
Cali, ridwaanullah calayhim ajmaciin, kulligoodba la hooye iyo la aabbay ahayd. Ilaahay raalli ha ka wada noqdo dhammaantoodba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaa Umahaani, waa ixtiraami jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligii maaragtay wuu jeclaa inuu gurigeeda soo booqdo, inuu tago iyada iyo caruurteeda. Maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa markay hooye Khadiija ka dhimatay, radia Allahu tacaala canha waardaah, xilligaa murugta iyo tiiraanyadu ay taallay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkaa adeerkiis Abudaalibna uu dhintay, sanadkaasoo loo bixiyey caamul xusni loo bixiyey, sanadkii bicthada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay maraysay 10 sano bay ahayd, 10 ay maraysay sano, caamul xusni baa loo bixiyey sanadkaa, sanadkii 10aad buu ahaa, sax. Waxaa dhacday marka nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu gurigeeda tegi jiray, waana xilliga hooye Khadiija dhimatay kadib weeye, radia Allahu tacaala canha wardaa, rasuulka uu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeenada ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu u tegay gurigooda isagoo hurda ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi, waa isrihii iyo micraajkii waaye, malak Jibriil baa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rixladii safarkiisii israha iyo micraajka oo la dheelmiyey ayuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masjidulxaramka intii laga kaxeeyey ilaa Masjid al Aqsaa, masjidkii fogaa ee Baytulmaqdis la geeyey, maarata kadibna samaawaadkii sare la geeyey ilaa Sitratilmuntaha, halkaasayta uu tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aayadihiisii iyo cajaa'ibtiisii iyo cibrooyinkiisii waaweynaana lasoo tusiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii markuu waa bariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrintaa markay dhacday ee subaxdii noqotay, Umahaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintiibuu uga waramay oo u sheegay, la-anna habeenkaa waxay tiri xadiiskaasayto axaadiista laga wariyey israha iyo micraajka mid ka mida iyadaa warinaysa, runtii soo aroorinaysa. Habeenkaasaytuu nala joogay bay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu na tujiyey ayaan kala seexanay, wuu na tujiyey, waan kala seexanay habeenkii, salaadii habeenkii kadib. Markaan kala seexanayna, subaxdii tii ahayd markaan soo kacnayna wuu nala tukaday. Markaasuu ii waramay bay tiri, uu yiri maarata xalay sidaasa igu dhacday, waa lay kaxeeyey, dhulkaasoo dhan baan soo maray, cir iyo dhulba Ilaahay subxaan intuu soo dawaafiyey baan haddana waa kan aniga idinla tukanayo salaadii xalayna idinla tukaday intay idin seexan ka hor, haddana subaxdii idinla tukaday, intaasaana soo maray meel yacni masaafada loo socdo ay tahay bil loo socdo, bilna laga soo socdo, lagu sii socdo. Subxaan Allah, sii socod iyo soo socodba cajaa'ibteeda la dherarka meesha markii la aadayo, yacni safareyda ay u aadi jireen Qurayshi. Arrintii markuu uga warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri maaragtay ha u sheegin bay tiri dadka, waana u sheegayaa buu yiri, waan baxayaa waana u warramaya dadka, uga warramay, waa ku beeninayaan bay tiri dadku Qurayshna, arrinta haddaad u sheegto waa ku beeninayaan, kuwani kuma rumaynayaan. May bay tiri, may buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan u sheegayaa buu yiri, waan warramayaa. Nebiguna sidii baa dhacday calayhi salaatu wasalaam, uu soo baxay uuna Quraysh arrintii uga warramay. Hadda Abubakar Sadiiqba waa isagee Sadiiq Ilaahay sidaa uu kaga dhigo dadkii rumeeyey uu ka mid ahaa. Umahani marka waxaa la dhahaa maaragtay way islaantay, nacam, way hijrootay baa la dhahaa oo Madiinay u hijrootay. Sidoo kaleeto waxaa jira oo loo badan yahay haddana in la dhaho Fatxul Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam Mako ayay xilligaa Fatxul Maka ayay furashadii Mako ayay islaantayna waa la dhahaa. Laakiin kutubada qaarkood waxay qorayaan inay islaantay oo kadibna ay walaalaheed iyo hooyadeed iyo dadkooda reerka markay islaameen inay islaantay, iyaduna islaamnimadeeda horreysay, weliba ay ahayd maaragtay qof runtii islaamnimadeeda ku dhegtay oo maaragtay go-aan adag qaadatay. La-anna islaamnimadeeda markay islaantay nin reer Bani Makhsuuma Hubayra la dhihi jiray oo reer Bani Makhsuuma qabay, reerahaasa oo Abujahal iyo reerkoodii ah baa qabay, oo maaragtay waxaa la dhahaa afar toddoba caruur ay u dhashay waa la dhahaa, afar wiil iyo gabar bay u dhashay waa la dhahaa, adigoo dhowr caruura ayay u dhashay, wiilal u badan. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala markay islaantay markuu ogaaday inay diintii islaamka gashay, aad buu u qaracmay, gabay buu ka tiriyey cararkii uu cararay arrintaaseyto uu ka xumaaday inay islaantay. Maaragtay kadibna maaragtay sidii gaalnimadii ayuu isagu ku dhintay, ayaduna islaamnimadeedii bay haysatay, ku mintiday, Ilaahay ku caabudaysay, khayr iyo nimcoo dhan iyo barwaaqoo dhanna ay ku haysato Ilaahay uu ku siiyey. Marka sidaasayto maadaama xaaladeedu ahayd, waxaa la dhahaa way hijrootay, Madiinayna tagtay, caruurteedii bay korsanaysay. Dagaalkii Uxud Riwaayadaha qaarkood waxay qoraya inay ka qayb gashay, inay ahayd kuwii dhaawaca daweynayey, kuwa haraadsan waraabinayey. Ayada maalintaasayto ay dagaalamaysay maaragtay Nusayba bintu Kacab iyo maaragtay hooye Safiya bintu Cabdimudalib, Umu Sulaym, Umu Cadiya, Baraka, maaragtay hooye Caaisha xataa meesha ay joogtay. Maaragtay khayrkaasoo dhan haweenkii jooga halkaasayto way ku jirtaan. Lafaaduma binti Rasuulillah sala Allah alay wasalam xataa waayadii inu kusoo marnay siiradeeda in nebiga dhiigga ka meyraysa, Calina biyaha ugu shushubay, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Marka halkaa iyaduna way joogtaa la dhaha. Maalintii Khandaq sidoo kale waxaa la qoraa kutubta qaarkood ku qoran inay maalintaas xataa joogtay oo maaragtay dhufayska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Axsaab markay qodayeen Khandaqii, godkii, oo saxaabadii iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay hawshaa ku jireen, nebigu caleyhi salaatu wasalaam maaragtay dhufayskii ama xisnigii Xasaan ibnu Thaabit shaaciru rasuulillahi sala Allah aleyhi wasalam waa isagii maaragtay la geeyey oo halkaa lagu xereeyey oo maaragtay inay galaan oo maaragtay lagu ilaaliyo xaasaskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ummahaadkii iyo gabdhihii iyo caruurihii iyo maatadii muslimiinta dhan, in maaragtay caruurtoodii iyo xaasaskiiba halkaa la geeyey iyo dumarkiiba. Qofta aragtay ninka Yuhuudiga oo reer Banu Qurayda ay soo dirsadeen oo soo sahminayay bal yaa la jooga dadkan meesha ku jira iyo dhufayskan, qoftii aragtay waxaa la dhahaa Umahani baa joogtay meeshaasoo aragtay hooyo Safiya bintu Cabdimudalib u sheegtay, Allah ka raali noqday dhammaantoodba. Maaragtay u dhawaaqday oo tiri ninka Yuhuudiga meesha marayo jaajuuska ah. Marka taas waa la sheegaa. Tan kalena haddee waa jirtaa iyadana la leeyahay oo qoran iyadana, oo laga yaabo inaa meelaha qaarkood aad ka maqashaan iyadana ama ka akhrisataan, inay fatxul Maka islaamta. Marka labaduba alcilmu cind Allah, labadaasba waa la sheegaa, labadaba inaynu baranaa fiican si maaragtay xagga iyo xaggaba. Laakiin Ilaahay Rabbi subxaana watacaala khayrkeena waafajiyo. Muhiimaddu waxay tahay Umahaani inay islaantay, inay hooyo wanaagsan ahayd, ilmaheeda korsatay, ninkeedu islaamnimadiisa marka ninkeeda baan dhihi lahaa islaamnimadeeda markuu kasoo horjeestay inay ku adkaysatay oo xaqii ay ku dhegtay, asagina ay maaragtay bannaanka ka martay ilaa asaguna uu gaalnimadii ku tegay, iyaduna ay islaamnimadeeda iyadii ilmaheedii ay ku sugnaadeen. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala uu sharafta iyo qiimaha uu siiyey. Gabar muslimadana waa tusaale wanaagsan inaad markasta xaqaaga ku dhegto. Nin kastow naftaa waa naftaada inaad ilaashato oo diintaada ilaashato mahmaa kaana duruuftu meeshay marayso. Waxyaalaha aan ka qaadanayno runtii Umahaani ee shaqsiyadeeda ayay ka mid tahay, subxaan Allah, oo lagaga dayanayo gabadha qiimaha badan, Allah ka raalli noqdee. Magaceeda Faakhita la dhihi jira, la dhahaa Faakhita bintu Abi Daalib radia Allahu tacaala canha waardaa. Waxaa ku cadaynaya siday go-aanka adag iyo difaaca adag ee runtii nafteeda ay ugu istaagi jidhay iyo xaqeeda. Maalintii fatxul Maka ay dhacday oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu furtay ayay maaragtay u timi nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sababtana nebiga waxay ahayd ugu timi walaalkeed Cali ibni Abi Daalib radiallahu tacaala canhu ardaah ayaa gurigeeda yimi. Gurigeedana yaa soo galay oo jooga oo kusoo cararay? Ilaa maalinta nin kasta ninkiisibuu u ordaayay iyo ninkii muslima oo qofkii dadku dad muslimiina maaragtay, maadaama ay soo galeen Mako oo eheladoodii Maka degan yihiin, qaarkii maaragtay gaalada eheladoodii baa qof kasta ninkiisibuu wadayay ama magan gelinayay ama nebiga ula hadlayay caleyhi salaatu wasalaam. Umuhaani marka laba nin oo dumaashiyaasheeda oo reer Bani Makhsuuma oo maaragtay odageeda la dhashaa la dhahaa oo reerkii xigtadiisa ah oo maaragtay baa soo orday oo gurigeeda kusoo dhuunteen oo soo galeen. Waxay dheheen: "Magantaadana Umuhaaniya, na magan geliyaan, nala dilin maantaya." Weliba qaar ka mida ay aflagaadeyn jireen diinta iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Cali baa marka ka war helay arrintii, seeftiisuu la soo baxay. Haddii Cali, Allah ka raalli noqdee, maaragtay Ilaahay raa karaameeye. Markaas wuxuu yidhi: "Waan dilayaa, ka banay," buu yidhi, "nimankani noolaan maayaane, tay nebiga ku dhigeen iyo diinta ku dhigeen baan ogahay caleyhi salaatu wasalaam, ii soo saar, ka banay." Seeftiiba marka kula dhigtaa la dhahaa. Maybay tiri, "Dili maysid nimankanina, anigay magantayda yihiin, farna saari maysid, anaa magangeliyey." Qayladii iyo maaragtay arrintii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dharkeeda adkaysatay, dhexdeeday soo xiratay, nebigay u timi caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga oo markaasayto maaragtay qubaysanaya oo Faadima binti Rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalamna radiallahu tacaala canha waardaa ay maro ku xijaabayso, ku asturayso, isaguna uu qubaysanaya. Markuu nebiga marka ay soo gashayba way salaanta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu caleyhi salaamta ayuu ka qaaday, yiri: "Waayo qofka hadlaya?" Markaas waxay tiri: "Waa Umahaani." "Marxaba yaa Umahaani," yiri, "Umahaani soo dhawow."
Maaragtay nebigu markuu qubayskiisa dhamaystay calayhi salaatu wasalaam, go-iisii intuu jeena uu xirtay, uu guntaday halkii maaragtay ayuu wuxuu tukaday. Kadibna in rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadii duxada ahayd 8 ragcadood ayuu maalintaa tukaday. Iyadaa soo warinaysa xadiiska, axaadiista ee rasuulka ka warisa calayhi salaatu wasalaam ee kaga waramaysa ayuu ka mid yahay. Laana casharaad, tobanaan tobanaan axaadiisa ayay ka warisay. Allaha ka raalli noqdo. Maaragtay runtii axkaamtii iyo ku jiraan waxyaalo badan ka hadlaya. Maaragtay Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana wa tacaala. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday marka Umahaani waxay tiri: walaalkii Cali, wiilka hooyaday dhashay, wuxuu doonayaa nimankaasaan magangeliya oo dumaashiyaasheeda sidaasaa igu dhacday inuu dilo, anna nimanka anaa magangeliya, isna inuu dilo rabaa. May buu yiri intuu dhoolla cadeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, may buu yiri Umahaaniyey, maaragtay walaalkaa dili maayo nimankaasiito oo maaragtay labadaa nin ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay ay magangelisay inuu maaragtay magangeliya rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Laana wuxuu yiri hadalkiisa cajiibka ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qad ajarnaa man ajarta yaa Umahaani. Umahaaniyey, waan maaragtay magangelinay qofka adigu magangelisay. Laana islaamkuna waa saa, midka ugu hooseeya, ilmaha yar oo wax kala saari kara oo wax kala qiyaasi karo, 7 jir iyo wixii dhaafaba, hadduu caqligiisa tamaam wax kala saari karo, rag iyo dumarna hal ahaado, qofka qof way magangelin karaan. Qofkay magangeliyaanna in loo gacan dhaafo ma aha, oo ammaanadooda oo maaragtay magantooda ah. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Umahani marka qoftaa qiimaha badan bayd. Nimankii markii dambena way islaameen. Ilaahay towxiidkii iyo islaamnimo ayuuba ku irsaaqay, iyadaana sabab u ahayd, waa kaa dadkii kala badbaadisay. Ilaahay raalliha ka wada noqdo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Umahani waxaa cajiiba, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Umahani wuu doonay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, guur ayuu weydiistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu markuu guurka weydiistay calayhi salaatu wasalaam, Umahani waa ka cudur daaratay. Raalli iga ahow bay tiri. Maaragtay Anas ibnu Maalik baa warinaya, Bukhaari maaragtay labada Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay xadiiskaasayto. Anas ibni Maalik baana warinaya, Allah ka raalli noqdo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu doonay Umahani oo guur weydiistay. Kadibna ay ku tiri: rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam, xaqa sawjka inuu weyn yahay inay u sheegtay oo arrintaasayto ay tahay qof weyn haddana caruur haysata, maaragtay xaqa sawjkana uu weyn yahay. Hadday xaqa sawjkeeda u jeesato oo xaqiisi kasoo dhexda u xirata inay kasoo baxdo, inay caruurteeda xaqoodii ay ka gaabinayso. Hadday xaqii caruurta ay dhexda u xirato, ay maaragtay inay ka gaabinayso xaqii sawjka. Marka arrintaa awgeed bay tiri: waxaan go-aan ku gaaray, raalli iga ahow, caruurtaydan korsanayaa, kuma jiro arrintaa. Bal ka warrama yacni siday u dareemaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay sidaa ku tiri baa layiri u cudur daaratay. Wuxuu yiri rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: haweenka awrta fuula oo maaragtay kora awrta oo la saaro, yacni hawdajkooda ilaa ku kor jira, maogtahay, waxa u wanaagsan buu yiri oo maaragtay u fiican oo u khayr badan in maaragtay haweenka Quraysheed. Haweenka Quraysheed ayaa u khayr badan, sababtoo ah siday uga taxadarayaan ilmahooda markuu yaryahay iyo siday maaragtay sawjkooda ay maaragtay, ama ha noqoto xag gacan ama ha noqoto xag maaragtay duruuftiisa ama karaamadiisa iyo xanaanadiisa iyo dhaqaalihiisa, siday u dhaqaalaynayaan, u garab istaagayaan. Cajiib soo maha arrintaasu? Waa runtii arrin aada u cajiib badan weeye runtii. Maantana waxaa dad badan arrintaas waa ka hoos baxday, weliba dumar haddaynu nahay, soo maha? Marka Ilaahayna ka dhiga kuwa subxaana watacaala ku dayda oo ku baraaruga. Sidoo kaleeto inay maaragtay tilmaamayso xaqu sawjka arrinta islaamka uu ka joogo iyo mas-uuliyadda uu yahay. Maanta dad badan ee mas-uuliyadda maba garanayaan. Haddee waxaa marka Ilaahay kuwii fahma Allah ina ka dhigo, janno ku shaqaysto, janno ku gaara, soo ma? Waa sidaas ita weeye. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Mas-uuliyadday garanaysay, laakiin ninka la adeecayo oo la maqlayo oo la dhaqaalaynayo oo laga taxadarayo oo indhaha laga dhiganayo, madaxa la saarayo, waa mid Ilaahay ka baqanaya, xaqi gabadhana xaqeedi siinaya, asagana xaqiisii in maaragtay la siiyo. In markaasayta ay imaanayso, la-anna waxa waaye wanaaggii iyo khayrkii u galay Ilaahay maba dayacayo qofka wanaagsan, soo maha? Laakiin innaga markasta waxaa la rabaa jannadeenni waaye, siduu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Odayaasha haddii la wanaajiyana waa jannadeennii, inaga in Ilaahay janno inuu ku geynayo. Haddii maaragtay laga gaabiyana, hadda innaga ka gaabino, maaragtay meesha la aadayo oo la garanaya. Ilaahayna badbaadiyo Rabbi subxaana watacaala.
Marka Umahani qoftaasay ahayd, Allah ka raalli noqdo. Umahani markay weynaatay, maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu soo maray. Xadiisay warinaysa Umahani, Allah ka raalli noqdo. Maalin maalmaha ka mid a anigoo fadhiya, waxay tiri, waxa isoo maray nebigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku eray tiri, yaa Rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam, waan weynaaday bay tiri. Maadaama aan weynaaday, wax badan hadda ma qaban karo, cibaadaad badan iyo howlo badan. Waxaan rabaa bay tiri, bal wax anigoo iska fadhiya aan ka qaniimaysto oo aan shaqaysto oo aan qabto oo ajar iyo khayr iyo thawaabna Ilaahay agtiisa iyo raxmad iyo barwaaqa aan ku helayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, xadiiskan waa xadiis runtii aada u cajiib badan, aadna u qaniibo badan. Suyuudi iyo Sheekh Albaaniba xasan ayay ka dhigeen, calayhim waraxmatullaahi tacaala ajmaciin. Ilaahay u naxariisto culimmadeenaas. Sidoo kaleeto musnadka Imaam Axmedna caleyhi raxmatullaahi tacaala, imaamkeenaaseeto ahlu sunnada, isagana maaragtay sidaas kale uu ku sugan yahay xadiiskan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri Umahani markay tiri, hawl badan ma qaban karo, cibaadaad badan, waxyaalo badan, bal ii sheeg, bal waxaan anoo fadhiya halkaas aan ka qanimaysto. Waxaa cajiiba saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fiiri, xoolaan rabaa male, qasriyaan dhisayaa male, halkaa hala igeeye male, adduunyo dalban mayse. Maxay dalbanaysaa walaalayaal? Waxay Ilaahay u raalli kaga noqon lahaa, waxay gurigii aakhiro ku qurxisan lahayd, waxay darajaadkii aakhira Alla kor ugu qaadi lahaa, aakhiray ka fekeraysaa. Wax adduunyo amaaha waxay nebiga kala hadlaysa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiyadda jaliilka ka war, dumarkii saxaabadaa sida ah, raggiina iska badaaya, dumarkiina iyaguna xidigay ahaayeen, soo ma? Cajiibkaas bal walaalayaal, soo maha arrin cajiiba waay runtii, taabashale aad baan runtii markaan siiradeeda daraasaynaya. Runtii saxaabiyaasha ragga dumarka saxaabada cajaa'ibta le waa himal caaliya lahayd, han sare ayay hiigsanaysay, iyadoo maaragtay intaas, iyadoo Cali la dhalatay oo Jacfar la dhalatay, raggaa cajaa'ibta leh oo maaragtay ridwaanullah calayhim ajmaciin, oo nabigeena adeertiisa salawaatullahi wasalaam, reerkaas sulaalada wanaagsan, dadkaas qiimaha badan ka dhalatay, halkaa kasoo jeed, haddana sidaasay tay isma aysan dhiganaynin. Yah, dadkaasaa kuu ergeynaya, kuu shafeecaya, maadaama aad Ilaahay rumaysantahay, rasuulkiisa rumaysantahay calayhi salaatu wasalaam, aali beytkii baa tahay, kan baa tahay, ma aysan lahayn, isma aysan dhiganin, bal ayada waxay qabatay oo Ilaahay ugu dhawaatay raadinaysay oo rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ay weydiinaysaa. Cajiib soomaa walaalayaal? Nacam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, 100 jeer buu yiri, 100 jeer waxaad tiraahdaa buu yiri subxaan Allah. 100 jeer waxaad tiraahdaa subxaan Allah dheh. Waxay Allah agtiisa kaa yacni aad ku helaysaa oo ay kaaga fiicantay oo kaaga wanaagsan tahay 100 qof oo addoommo ah oo durriyaddii Nebi Ismaaciil ah calayhi salaam, adoo lacagtaada intaa kusoo gaday aad Ilaahay hortiisa, jidka Ilaahay aad ku xoraysay oo Alla dartii usii daysay, ajarkii aad heli lahayd ayaad helaysaa 100 jeer subxaan Allah haddaad tiraahdid. 100 jeer waxaad tiraahdaa buu yiri maaragtay alxamdulilah dheh. Waxay iyaduna kaaga khayr badan tahay Ilaahay agtiisa 100 faras oo maaragtay xargahoodii iyo heenso waxoodii, alaabtoodii, qalabkoodii wata, adigoo jidka Ilaahay ku bixiyey oo ku diray inay jidka Ilaahay ku dagaalamaan. 100-kaa faras ajirkaad ka heli lahayd iyo ka badan ayaad Ilaahay agtiisa ku helaysaa. Balka waran 100 faras, balka war, cajiib soo ma? Oo Ilaahay dartii aad ku dirtay jidka Ilaahay, oo jidka Ilaahay jihaad ku aaday, ajarkaad heli lahayd baad helaysaa. Waa kaa, saasaad helaysaa dheh, 100-kaa faras bay u dhigmaayaan. Ka war, cajiib. Wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam 100 jeer Allahu akbar dheh. 100 neef oo geelah yaa adigoo u hadiyeeyay beytkii Ilaahay xurmada lahaa hadyigiya, adigoo halkaa u lagu xiro u diray, ajarkii aad heli lahayd baad helaysaa 100 jeer Allahu akbar haddaad tiraahdid. Bal ka war, cajiib sama? 100 neef oo geela ka war, oo haddii cajaa'ibtoodii iyo sha'nigooda leh, soo maha? Neef kasta ma ahe yaa cajiib. Wuxuu yidhi 100 jeer waxaad tiraahdaa laa ilaaha illa Allah. Waxay kuu buuxinaysaa cir iyo dhul ayay kuu buuxinaysaa ajarka iyo xasanaadka iyo khayrka iyo fadliga iyo aad ka helaysid. Ama haddii 100-ka hal mara tiraahdo, haddaa tira miisaanka cir iyo dhul maanta ya kelimatu tawxiid laa ilaaha illa Allah haddii miisaan la saaro, cir iyo dhul iyo waxa ku jirana toddobadaa cir iyo toddobadaa dhul miisaan la saaro, yaa badanaya? Kelimatu laa ilaaha illa Allah ayaa ta oo cuslaanaysa oo raajix noqonaysa. Dheedheel miyaa marka tawxiidka? Hal 100-kaa jeerata cir iyo dhul ayay buuxinaysaa iyaduna.
Bal ka waran walaal ajarka iyo xasanaadka iyo khayrka aad ka helaysa. Laana rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu yiri oo sugan xadiisa: afdalu dikri, xus alla la xuso, kitaabka Ilaahay Qur-aanka, kalaamu Rabbulcaalamiin way kasoo reeb, wixii kasoo haro tasbiixoo dikriya wardi ah, laa ilaaha illa Allah baa u fadli badan. Laana Nebi Muuse calayhi salaam markuu ka dalbaday Ilaahay subxaana watacaala, uu yiri: "Ilaahow, ii sheeg waxaan kugu xusaan rabaa oo aniga ii khaasa, yacni waxaan kugu xuso ii sheeg Rabbiyow." Dheh baa la yiri Muusow calayhi salaam, laa ilaaha illa Allah dheh. Suu yiri: "Oo Ilaahayow, haddee dadkii oo dhan baaba ila wadaagoo dhahaya." Muxuu yiri Rabbi subxaana watacaala? Cir iyo dhul haddii miisaan la saaro, kelmaddaasna miisaan la saaro, iyadaa raajix noqonaysa. Marka warma dheedheelbah maya. Marka walaalayaal, aan ka qaniimaysano. Bal habeenkaaga iyo maalintaada ku camir, bal boqol boqolkaa bal meel saar, 100 jeero subxaan Allahi, 100 jeero alxamdu lilaah, 100 jeero Allahu akbar, 100 jeero laa ilaaha illa Allah. Waa baaqiyaatu saalixaadkii, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Madheedheel baa walaal? Ka qaniimaysa habeen iyo maalintaada ma ku camirtay? Haddii aad intaas samaysato, yacni qofka maalinta yowmalqiyaamana qof kaa fadli badan ma imaanayo, ilaa qof dee adigoo kale a mooyaane, kaasoo adigoo kale waayo isaguna intaa soo shaqeeyey. Laakiin qofka idinka fadli badanayo mataqaanaa waa qofka ka badsaday boqolaal yiri Allahu akbar. Ilaahu noo saqra, carabkeenna u layli soomaa, Ilaahayna ku tarabiyeeyo Rabbi subxaana watacaala, Ilaahayna tarabiyey tarbiyad wanaagsan innaga iyo ehelkeenna iyo carruurteenna iyo aswaajteena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo eheladoodaba, Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Wallahi marka xadiiskaasi waa xadiis Umahaani, xadiiskeeda Allah ka raalli noqdo, Faakhita radia Allahu tacaala canha waardaha. Saasaa layna ka rabaa hooyo, walaal, walaalayaal, kulligiin arrintaa ka qaniimaysta, hawdayma la-aanina. Weliba ayaamahan barakaysanaynu ku jirno, bishan barakaysanaynu ku jirno, aynu ku beeranno, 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 hadda aynu beeranno khayrka, nafta ku tarabiyeyno. Yaa bishii Shacbaan oo barakaysanno waa inuu kusoo xigtaa, aynu waraabino cibaadada iyo khayrka iyo maarata khayrka iyo wixaynu samaynayna aynu sii waraabino oo sii wadno ilaa Ilaahayna ka gaarsiiyo bishii barakaysnayd oo Ramadaan ahayd. Allahuma balliqna Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban. Allah ina ku gaarsiiyo bifadlihi wa karamihi, saynu u miro guranno markaasna xasanaadka iyo khayrka, ajir gurbisadii. Inu hadda isa sii diyaarino kitaabka Ilaahayna yaanu marti ku noqonin. Dadkaasi waa ujeeda siday khayrka ugu degdegayaan oo ugu tartamayaan. Dikriga Ilaahay aan ku noolaano. Axaba kalaama ila Allah waaye kelmadahaasu. Mar baan inoo ka qaniimaysan doonaa ayaga khaas ahaan, inma haddii Ilaahay noo sakhiro, noo fududeeyo, Ilaahay idankiisa, biidni Illaahi albaari, insha Allah, Ilaahay idankiisa aan kaga faa'iidaysan doonaa si khaas ah. Laakiin hadda waxaan ka wadaa, runtii waa jeclahay kelmadahaasiita inaan markasta ku khatinto hadalkayga, la-anna waa jeclahay. Ilaahayna hayna jeclaado dhammaanteenba. Waa wax la jeclaado, nafta u xiisayso. Walaalayaal, nafta waa ku qabowdaa, waa ku degtaa. Dikriga Ilaahay waa lagu degaa, waa lagu caafimaadaa, dembigaa lagu dhaafaa baan dhiilaa. Wa axaba kalaama ila Allah, hadal lagu hadla Ilaahay wuxuu u jecliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam afartaa kelmadood. Waa afartii kelmadood Umahaanina hadda wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khayrka imise khayraa lagu sheegaa kelmadaha. Marka ku noolo weeye, kuma dhaafto waay meesha mogta qaniimadeeda. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, allaahuma baarik wasid. Ilaahu noo barakeeyo, noo siyaadi qaniimooyinkan iyo khayrkan. Ilaahaygiina baray baa mahadle, kuwo ka faa'iidaysta Allah ina ka dhigo. Marka Umuhaani radiallahu tacaala canha wa ardaa, xaaladeedu maaragtay intaynu maaragtay kasoo qaniimaysanay, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala qof maaragtay inay ahayd kartidaa leh, qof inay ahayd ku sabirtay oo sawjkeedii markuu kasoo horjeestay diinteedii ku dhegtay, iimaankii qabsatay, khayrkii sidaa ugu dadaalaysa, hankaa sare leh, caruurteeda korsato, hooyo caruurteeda korinaysa, agoonnimadii ku korinaysa, wiilasheedii iyo gabdhaheedii u istaagtay ayay ahayd. Dad qiimo badan kasoo saartay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana raalliha ka noqdo. Ku sabirtay ilaa waxay nooleyd walaalkeed Jacfar geeridiisii, maaragtay way joogtay, way ku sabirtay, way ajar gurbisatay. Hooyadeed geerideedii sidoo kale, Alfaadima binti Asad way inoo imaan doonta, Allah ka raalli noqdo. Maaragtay qof ku sabirtay, adkaysatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay jeclayd oo walaalkeed ahaa sidaasoo kaleeto ku sabirtay, maaragtay sidoo kaleeto ku sabirtay, maaragtay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala fadligiisa iyo raxmadiisa. Yacni wax kasta waxaa imaanaya waxay Alla ku rumaysnayn ba ahaayeen. Fidnadii dhacday oo Cali ibn Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu ardaah, Ilaahay raalliha ka noqday, in la dilo iyo dilkiisii iyo howluhu siday ahayn, waxaasoo dhan ku sabirtay. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana kaga arojir gurbisatay ayay ahayd. Runtii arrintaa aadka u xanuunka badan oo martay, Ilaahay imaamka Raalli Allaha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala saxaabada ajilada dhan. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Intii ehelkeedoo baxday, maaragtay adeerkeeda, abtigeeda Xamse ka mid yahay, maaragtay eedadeed, kulli dadkaasoo dhan ka hormaray, qof ku sabirto adkaysatay ayay ahayd, diinteedana ku dheganaatay, cibaadadeeda iyo khayrkeeda iyo caruurteeda inay korsanayso. Marka hooyo kasta oo caruur korinaysa inay ilmaheeda u dadaasho, ajar gurbisato, Ilaahayna inuu khayr ku siinayo Rabbi subxaana watacaala inay kaga sugto. Hooyo runtii waxay ahayd gabdhaha maanta single motherada ah inay ku daydaan waaye Umahaani, oo sidaasoo kale ay dhexda u xirtaan oo ku sabraan caruurtooda. Maaragtay Ilaahay alla idinla koriyo, Ilaahayna maaragtay gabdhaha walaalaheena ama kuwa laga dhintay ama kuwa caruurta keligood korsanayaba Ilaahay macooda ha noqdo, Allahana u kaalmeeyo, shar iyo shaydaanna Allah uga xijaabo, inagoo dhanna Allah ina xifdiyo, maaragtay aswaajta iyo caruurta iyo guryaha iyo nafteennana Allah inoo xifdiyo. Intaan duriyad haysanna kuwa baariyiina Allah siiyeenu leenahay, intaan guur haysanna kuwa saalixiina Allah siiyo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka wada xijaabo, intii haysatana Allah inoo barakeeyo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kaleeto Umahani radiallahu tacaala canha wa ardaa, run ahaantii waxaa cajiib ah markaad siiradeeda akhrinayso oo maaragtay aniga iga taabatay run ahaantii, waxa weeye mintidka ay ku ahayd ilmaheeda iyo jacaylka ay jeclayd oo ay garatay xaqa sawjkana ay garatay iyo mas-uuliyaddiisa. Arrintaas waa arrin cajiib walaalayaal, waana arrin u baahan gabdhow inaa ku baraarugtaan. Yaa labada dhinacba in la isu fiiriyo iyo mas-uuliyaddu siday tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofuu soo doonay khayru khalqullah oo raalli ahoo tiri labada xaq iskuma qaadi karo, walaalayaal waa arrin weyn. Marka arrintaas inaynu muraajacayno oo garanay u baahan tahay, Ilaahayna garansiiyo Rabbi subxaana watacaala. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh radi Allahu tacaala canha waardaah. Umahaani waxaa la dhahaa waxay dhimatay, Allaha raalli ka noqdee, walaalkeed Cali radi Allahu tacaala canhu waardaa markii la dilay kadib, wax yar bayba ka dambaysaa la dhahaa, kadib bay dhimatay. Ilaahay raalli ha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay marka walaalayaal ha inoo naxariisto, saxaabiyadda jaliilkana raalli Allaha ka noqdo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana cafi iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah ina siiyo, iyagana Allah raalli ka noqdo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wasiiliyo fadiila Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Allah u yabohay Allah ka soo saaro, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allahuma arxam ilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir ilmuhaajiriina walansaar baan leenahay. Dhammaantoodba raalli Allaha ka noqdo, macooda Allah ina ka dhigo, jacaylka inu jecelnahay Allah inoo ku naxariisto, siiradooda aynu baranayno dadka qaymaha badan inaynu ku dayanno, inaynu maaragtay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ugu dhowaano, laana dad Alla jeclaaday diintan aynu haysano, qaniimadan maanta aynu ku jirno, iimaankan iyo diintan iyo khayrkan dadkii usoo dagaalamay oo rasuulkeena ku garab istaagay calayhi salaatu wasalaam oo naftooda u huray ayay ahaayeen. Marka waa inaynu koolkoolino oo la noolaano oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaalana aan ugu dhowaano, la-ana jacaylkooda la jeclaado waa iimaanku ka mid yahay. Saxaabada ajilada rag iyo dumarkoodaba Allah raalli ka noqdo, Ilaahayna macooda hayna ka dhigo. Naftayda iyo tiinana walaalayaal cabsida Ilaahay ayaa u dardaarmayaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hayna badbaadiyo, Ilaahayna hayna xifdiyo kuwa diintooda ku dhega, khayrka ku dhega, ayaamahan barakaysana ka faa'iideysta aynu ku jirno bishan xurmada leh oo Rajaba oo barakaysan. Allah ina ka dhigo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, muraadadeenna aan macsilayna Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka akhwaatii, Allah ina barakeeyo, Allah ina xifdiyo, Allah ina dhowro meel kasta iyo waa kasta aan joognana. Walaalahayow, Allah ina ku dhowro, adduunkani qaymo ma leh. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa ka tegaynaa, waa harka labadiisa gelin. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, kuwa ku dadaala xaqa Allah ina ka dhigo, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Ee tan kale waxaan rabaa walaalayaalow, bal insha Allah biidni Illaahi albaari, haddii Ilaahay yiraahdo, dhalinyarada gabdhaheenna iyo wiilasheennaba, weliba gabdhaheenna dhalinyarada ah, maaragtay casharadan umahaadka ah oo khayrka aynu ka qaniimeysanayno iyo maaragtay qisooyinkeennan iyo khayrkeennan cajaa'ibta leh aan la wadaagno caruurteenna, aan la wadaagno gabdhuhu ha dhegaysteen, ha ka faa'iideysteen, walaalaheenna la wadaagno, hooyooyinkeenna aynu u daarno, way ka qaniimeysanayaan, khayr badan ayay ka helayaan noloshooda. Waxaan rajaynayaa Rabbi subxaana watacaala dadkaasoo la barto siiradoodii oo la akhriyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ajilada ahayd, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba la dhegeysto, laga qaniimeysto. Dadka waxaynu ogaanaynaa dadka inaga.
Ninba dad buu ku dayanayaa, ninba dad baa horyaal u ah. Dadkii horyaalka inoo ahaa, xabiibkeenna ugu horreeyay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Nolosheennana waxaynu uga qaniimaysanayna, waqtiga u gelinayna maxay tahay? Inay nolosheenna wax ka bedesho. Ninba nin buu leeyahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa rasuulkeenna ugu horaan calayhi salaatu wasalaam iyo salafka iyo saalixiinta inaynu macooda noqono, wa jannatulfirdows alaclaa inaynu la degno. Ilaahayna ka dhigo kuwa jecel oo macooda ah, laana rasuulkeenna ayaa yiri calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Qofku qofku jecel yahay ayuu maciise noqonayaa maalinta dambe. Marka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala saasaan ka rajeynaya. Marka caruurta ku dhiirageliya, walaalihiina la wadaaga. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Maaragtay, walaalaha ku xiran oo khayrka maaragtay inoo soo maaragtay markasta walaalahood u gudbinaya oo la wadaagaya. Tan kale, bal iiga soo warama oo commentka iigu soo qora. Bal Ilaahay idin barakeeyo, bal waxa idinkaga baxay iyo waxaad ka faa'iideen iyo noloshiina, bal waxa idinka taabta. Rabbi subxaana watacaala Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, nuur cala nuurna Allah idinka dhiga. Sidaa khayrka u camiraysaan guryihiina iyo caruurtiina iyo eheladiinaba, khayr adduunya, khayr aakhira Allah ku camiro. Shar iyo shaydaanna Allah idinka xijaabo, inagoo dhanna Allah inaka xijaabo, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Allah ina xifdiyo, ina dhowro, adduunkana barwaaqo, aakhirana janno. Walaalahayow, maaragtay, Ilaahay waana isu soo ducaynaynaa. Maaragtay, wixii aan ka gaabinana Ilaahay hana cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahay baa faldigiisa iyo raxmadiisa nagu waafajiyo, ku mahadsan. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Akhwaati, Allah ina barakeeyo, Allah warsanay wax khayr iyo war barakana Allah inoo soo yeeriyo. Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa sidaan halkan iyo qaniimooyinkan iyo meelo badan qolkeena Cibaaduraxmaan uu ka mid yahay aynu uga qaniimaysano iyo khayraadka inoo ka socda iyo culimadeennaba iyo qaniimooyinka aan haysana. Allah inoo barakeeyo waalidkeenna, culimadeenna, muslimiinta, mu'miniinta intii hormartay. Maaragtay, Allah u naxariisto, u dambi dhaafo, inta noolna Allah inoo xifdiyo, Allah inoo dhowro, muraadadeenna aan macsilayna Allah ina siiyo. Rabbi subxaana watacaalana wixii aan saxay Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahay rasuulna beri bay ka yihiin, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dembi dhaaf baana weydiisanaya Ilaahay. Laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah baan leeyahay. Khayr badan ayaa idin rajaynayaa biidni illaahi albaari. Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.